Halkani waa xarunta dowladda hoose ee Xamar oo uu ka socday shirkii 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Shirka ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyayaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha. Shirka ayaa waxaa looga hadlay qaybo badan oo ay ka mid yihiin bilic soo celinta caasimadda, gudoomiyaha oo ka soo saaray toddobaadyadii lasoo dhaafay awaamiir in xoolaha laga ururiyo magaalada. Markuu soo idlaaday shirku ayaa waxa warbaahinta la hadlay afhayeenka gobolka Banaadir Saalax.
Shirka toddobaadlaha ahaa ee maamulka gobolka Banaadir oo ka dhaca xarunta aqalka dowladda hoose Xamar, islamarkaana uu shir guddoominayay duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Mudane Cumar Filish, toddobaadkan waxyaabihii loogu hadlay waxaa ka mid ahaa fulinta awaamiir iyo qorshe ku salaysan wax ka qabashada ee guryaha iyagu sida sharci darrada ah ee loogu dhex dhistay ee wadooyinka dhexdooda iyo dadka samaystay ee dhulbalaarsiga, iyadoo duqa magaalada Muqdishona uu faray ee guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir in ay furaan wadooyinkaasi sida sharci darrada ah loo dhistay iyo guryahaasi iyagu sameeyey ee dhulbalaarsiga. Haddana ay degmooyin fara badan ka socdaan fulinta awaamiirta duqa magaalada ee ku salaysan furitaanka wadooyinkaasi. Sidoo kale shirka maanta waxaa loogu hadlay dardargelinta ololaha wacyigelinta canshuuraha si markaasi loo raaco nidaamka maamulka gobolka Banaadir uu hirgeliyey ee ah nidaamka casriyeysan ee laga rabo in lagu kordhiyo dakhliga dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana wax loogu qabto dib u dhiska iyo kaabayaasha shacabka ay u baahan yihiin in wax loogu qabto ee caasimadan magaalada Muqdisho. Sidoo kale shirka maanta waxaa loogu hadlay iyadana dardargelinta howlihii socotay ee ku salaysneed arrimaha baadiqabadka ee xoolihii magaalada loogu safeynayay, iyadoona xarunta baadiqabadka la geeyey xoolo kor u dhaafaya ilaa iyo 200, kuwaasoo ganaaxyo ay ku dhaceen, islamarkaana hadda ay weli ay sii socdaan qorshihii magaaladan loogu safeyn lahaa ee xoolaha si bilicda magaalada iyo nadaafadaba ee loo soo celiyey, islamarkaana magaaladan ay la mid noqon lahayd caasimadaha magaalada kale ee dunida. Sidoo kale shirkan waxaa lagu kala qaatay awaamir iyo howlo fulin ee loogu baahan yahay ee guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir inay ka fuliyaan xarumahooda iyo weliba goobaha danta guud, si magaaladani xarumaheeda danta guud, haddii ay ahaan lahayd goobaha caafimaadka iyo goobaha waxbarashadaba, loogu soo celin lahaa howlihii shacabka ay u baahnaayeen ee shacabka loogu adeegi lahaa.
Kafee Dahir Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.